Ina wax allaale wax la arrintaa.
Halkani waxa weeyaan Xero Libaax baa la yidhaahdaa, malkay ku magac dheer tahay. Waa goobihii laisku haleelay suugulo lala dhacay berigii Caare la weerarayay. Buurtan jinkada wax badan baa laga qaaday. Waxa weeyaan, bal waxaan wareysanaynaa.
Xagga dambe yaalay jiingadii.
Jingadii waa laga rogay meesha, alaabtii oo dhan saasaa loo daandaantay. Bal waxaa ku dhacay tahay balaag meeshaani waa qogoday. Dusha roob lagaga dhigay, roob, roob, roob baan ku yidhi. Alaab jingadoo dhan waa kaalkaa ka rogay. Bal waa kan.
Waa intaa dusha sibir ka saaray.
Bal ka waran, maxaa kugu dhacay meesha xaaladda?
Waxa igu dhacay in adeer waa dagaalkii Caare ee ma garanaysaa iyo dawladda.
Waa garta. Say wax kuu soo gaadheen adiga?
Say waxay ii soo gaadheen, waad aragtaa gurigayga uu ku muuqdaa inaan iminka markaan ridan waayey intii jiingada ka qaaday, intii kalena ay ku hadhisan tahay ee burburka ahayd.
Waa garta. Waa garta.
Intii aan Waxaa ku dhacay rasaastii suuga iyo laysku garaacayay, dawladda soo garaacaysay, iyo rasaastii kale ee dhashiika iyo tii yaryareedba, labadaba indhahagaad ku aragtaa inay ku dhacday, macal gidaaradii, macal berkadihii ay ga burbureen.
Maxaa ku dhacay gurigaaga markaa hadde? Waa garta. Wax magdhow ah cidima ku siisay? Cidima ku
Wax allaale wax ay siisay ilaa yoobana maanta. Waan dacwooday, badhasaabkaan u dacwooday, taliya qaybta saddexaad baan u dacwooday, markaa ciidanka haystay. Wax allaale wax laysiiyey haba yaraatee ma jirto.
Waan garta.
Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, khasaaraha ay gaadhay wixii aan xaq u leeyahay waa in la siiyaa.
Waa si wanaagsan.
Horena waanu idhi, haddii ay dowladdu waxba i siin kari weydo, waxay kalifaysaa markaa dee anna inaan markaa dowladda maaragtay dee aanu isku dhacna, waayo hantidaydii waa burburtay. Wax laale waxay ka qaado ka soo qabata marka iga siisay alaankaa ma hayo.
Waa sax.
Waxaan leeyahay
Cuqaashii iyo guddidii arrinka Caare gacanta ku haysay ma is aragteen?
Waanu is aragnay.
Waa garta.
Waxba kuguma jiraan bay yidhahdaan, adiga dowladdaad kala hadlaysaa, ciidanka militariga ku geystay waxa baad kala hadlaysaa.
Ayaa ku yidhahdeen?
Haa.
Waa garta.
Taa badha saabkaan u gudbiyey, waanu qoray, $8,000 baan ka qiimeeyey. Waad aragtaa guriga badhna waa gidaar, badhna waa ruuf, labaduna inay isku burbureen waad aragtaa ilaa barkadihiisa. Wax allaale wax layga soo qaado aan weli alaankaa laygu soo gudbiyo layga hoos qaaday ma jirto.
Waay, aad baad umahadsantay.
Taa waxaan leeyahay, waxaan u sheegayaa badhasaafka mar labaad iyo waayeelka reerka aan ahay in khasaaraha ii muuqda iyo cid weliba ogeyd in xaqa aan leeyahay laga burburiyey lay siiyo baan codsanaya. Nabad si nabadgelyaa laygu siiyo intaana xumaani la gelin, waayo haddana waan qoostay, cadhaygu jirta, waxay dee anay kalifaysaa inaan anna markaa tallaabo qaada waana dowladda isku dhacda.